Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hor leh. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdalle Xuseen Cali ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hambalyo ugu diray guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab, isagoona xusay in ay la wareegeen deegaano cusub oo horey gacanta ay ugu hayeen Al-Shabaab, wuxuuna u rajeeyay in deegaanada cusub ee dhimanna ay ciidamada xoogga dalka ay gacantooda ku dhigi doonaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab iyo goobaha hor leh ay gacanta ku dhigeen, iyo rajada aan ka qabno inay soo dhammaystiramaan waqti dhow inta yar tahay Al-Shabaab ay ku harsan yihiin. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar ayaga iyo ciidanka AMISOM ay kaashanayaan dhammaantoodba.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka dalbaday in ay mar walba garab siiyaan ciidamada xoogga dalka si ay guulo kala duwan ay ugu gaaraan Al-Shabaab. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.